Halkani waa dixda Artuu dhinaca bari kaga beegan tuulada Harmukaale ee ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City, oo qiyaastii masaafo 45 kiilomitir u jirta magaalada Diradhabe. Aartu waxay caan ku tahay biyaha kulul, uumiga la isku uumiyo, biyaha dhanaan iyo weliba biyaha caadiga ah ee laaska ama goofka laga dhaansado. Goobtan oo ku taalla tuulada Harmukaale oo saaran laamida isku xidha Diradhabe ilaa iyo Jabuuti ayaana juquraafi ahaan ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka mid tahay ilaha khayraad ee biyaha kulul ee ka jira degmadaasi, taasi oo ay ugu diiwaangashan tahay degmada dhowr siyaabood oo ay ka mid tahay khayraadka dabiiciga ee degmada dhinaca dalxiiska, daawashada, isticmaalka biyaha noocyadooda kala duwan, uumiga kulul oo ah qayb ka mid ah khayraadka tamarta ee ka jira degmadaasi.
Aartu waxay hodan ku tahay dad iyo dunyaba way u fiican tahay. Geelu 3 habeen buu u soo dhaxaa. Biyaha geela halkaa uu ka cabo jiilaalka oo dhan bay anfacaan. Way u fiican yihiin. Adhiga oo kale way u fiican yihiin, lodoo kale way u fiican yihiin, dadkale way u fiican yihiin oo daw waa laga helay. Waa lagu dacar baxaa, waayahay kulayl bay leeyihiin, sariir baa laga dul dhistaa dacda kulul, waa la dul jeefiyaa dadka, xanuunka baaraliiseeg oo kale, daxaa oo kale daweeyaan, waa lagu shumaa, waa lagu dacar baxaa, daw waa laga helay. Ilaa meel kastaa looga yimaada, Hargeysa, Jabuuti, meel kasta ayaa looga yimaadaa. Dawadaabuu Ilaahay ka dhigay meesha.
Maxay faa'iido u leeyahay xoolaha?
Geela waxay faa'iido u leeyihiin aartu baa la yidhaha meel 3 habeen buu usoo dhexaa geelu. Biyaha kaloo dhan waa lasoo dhaafiyaa. Waa ceel dhanaan. Geela cabbi carro uma baahanayo, wax kale uma baahanayo, ceel dhanaa la yidhaha. Way u baahan yihiin hasha toddobaad baa geela la waraabin, toddobaadkaabaa jiilaalka oo dhan 6da bilood ee jiilaal anfacaysa. Dhaxani kuma dhacayso, nuur baa ka baxaya, way ku fiican yihiin geelu. Waa ceel geel, waa ku rimaysaa, waa ku hagaagaysaa.
Anu sanadii horaan imiday. Anu sanadii horaan imiday. Weli ma gelin imika. Laakiin sanadii horaan imiday anigu. Waan isticmaalay. Waxaan joogay toddobaad baan joogay. Toddobaadka alxamdulilah xididada anu imidaan isma shubaynin. Xididay hayay waan ku fiicnaaday. Waan ku roonaaday, caafimaad baan ku noqday. Dee dabadeed toddobaadkii markii dhamaadana waan isaga socday. Bacda iminka aabbahay baan keenay. Aabbahayna iminka anigan dee ugu socotaa hawshu. Insha Allah inuu noogu bogsadana waan rajaynaynaa. Biyuhuna faa'iido badan bay leeyihiin. Way fiican yihiin.
Inkastoo dad badan soo buuqanayaan biyahan siyaabo kala duwanna u isticmaalaya, ayaana haddana ka helin wax adeeg ah sida guryo la dego iyo weliba adeeg kale.
Maalin dhaweyd roob baa aad dabaylo wata halkan ka daayay. Dadku inta u badan dee Ilaahay halkana daad baa soo maray, meelo ay ka galaan ma haystaan, geedahan hoosteeday galaan, meeshaa yar baa dee layskugu wada yimid. Markaa dowladdu waxaan odhan lahayn se bal dadkan meelihii ay gelayeen iyo meelihii kiniifyadii ku habboonaa loo dhiso ayaa fiicnaan lahayd insha Allahu tacaala.
U baahan tahay baad isleedahay markaa bal?
Wallaahi waxay u baahan tahay in la casreeyo oo meesha dadka imanaya aqala looga dhiso oo la hagaajiyo oo meelahan kululoo kale casreyn lagu sameeyo oo la hagaajo ayay u baahan tahay. Hay waa waxqabad lagu sameeyo, la hagaajo, dib casreyn lagu sameeyo ayay u baahan tahan leeyahay.
Ilaa imka wax isbedelo oo laga sameeyey ma jirto, laakiin haddana waxaan ku rajo weynaa kolley waqtigu Ilaahay yidhahda inkastay ku xidhan tahay haddana in la helo dad investorro maalgashadayaala oo dadka Soomaalida dhulka u dhashay deegaankeenna ah inay maalgashadaan ee meeshan wax ka qabtaan, ay laftarkeyga dowladdu maxay ahayday dakhli ka hesho. Waxa weeye bilicda dhulkeennana ay meesha soo marka waxqabad laga sameeyo dee bilicda dhulkeenna uu bedelmi. Marka waxyaabahaasoo dhan in laga qabto waan ku rajo weynahay, ilaa imikana waan sugayna, kamana rajo dhigin. Maantana mar labaad waxaan leeyahay dadkeena hantiilayaasha maalqabeennada ee Soomaalida inay dhulkooga yimaadaan, wax ka qabsadaan dadkoogan maxay caafimaadka u imanaya meel imika tusaalehaan dadkan meesha yimiday qayb baa Jabuuti ka imatay, qayb baa maxay ahayday deegaanka goobo kala duwan sida Jijiga, waxa weeye degmooyinka gobolladeena oo kale ka yimiday oo caafimaad u yimid. Qof walboo yimaadana kolley bulshada marka la wareysto meeshan caafimaad bay ka heleen. Marka waa fursad dahabi oo la haysto oo in dadkeenu ay ka faa'iidaystaan, dadkeenan xanuunsanna loo faa'iideeyo. Xitaa waxa weeye meesha haddii wax laga qabto dadkeena xitaa baalaagarku shaqo abuur bay ka helayaan, meesha bilicdeeda isbedeli, horumar ballaaran bay meeshan u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay fursaddan yeynayni dhaafin, dadkeena hantiilayaasha inay meeshan wax ka qabsadaan oo ay maxay ahayd fursaddan ka faa'iidaystaan baan soo jeedin lahaa.